Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal intaynaan u gelagelin kaftanka siyaasadda, Cali Xaraare, warka bal soo daa.
Warka barnaamijkeena kaftanka siyaasadda oo aynu dhawaan kusoo kordhinay ayaan sidaas sheegtay baan noogu bilaabi doonaa. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa, Yaasiinow, mamnuucday xoolaha Soomaalida, iyagoo markaasi ku eedeeyey inay uga shaki qabaan cudurka loo yaqaano Rift Valley. Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa Sacuudiga u sheegay in xilligani uu mashquul ku yahay, waa madaxweynaha, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee haatan lagu guda jiro, sidaasi daraaddeedna ay tahay in Sacuudi Carabiya ay sii wadato xayiraadda ay ku hayso xoolaha Soomaalida. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka guuray madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu khilaaf weyni soo kala dhex galay iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxweynaha iska raacay oo markaasi isxulfaystay Shariif Xasan, madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mister Guuleed iyo Mahad oo isagu dhinac ka ah la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheikh, iyo weliba Faarax Cabdiqaadir oo garabka midig ee madaxweynaha ahaa. Waxaa madaxweynaha la safan ilaa iyo haatanna garab taagan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo keliya. Jamaal Cali Xuseen ayaa caddeeyey inuu ku biiray xisbiga Kulmiye kadib markii uu burburay xisbigii uu murashaxa u ahaa ee UCID. Reer Berbera ayaa Jamaal ku booriyey kuna dhiirigeliyey in uu markaasi ku biiro xisbiga Kulmiye oo uu isticmaalo kaadhka qabyaaladda mar haddii ay socon weyday kaadhkii aqoontu. Waxa ay ku dhiirigeliyeen Jamaal weeyaane in markaasi kaadhka aqoonta uu isticmaalo xilliga loo baahan yahay ee ah marka uu xil qabto. Dhowr tuldood oo geelah ayaa la sheegayaa inay maalmahan u dambeeyey gaaf wareegayeen xarunta doorashooyinka ee Garowe. Tuldahaasi geela ayaa lagu soo warramayaa in ay daba socdeen raggii dhaqanayey amaba raggii geelaasi iska lahaa oo qaarkood ay noqdeen xildhibaano cusub. Dubay ayaa iyaduna markaasi samaysay ilaa iyo 40,000 oo qalabka la qarxiyo ee cirka loo tuuro ee damaashaadka loogu talagalay sanadka inagu soo foolle. Waxaa kale oo Dubay ay samaysay geedka Christmas treega la yidhaahdo oo qiimihiisa uu gaadhayo 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka dowladda Jarmalku ay markaasi diyaarisay 40,000 oo bustaha dhaxanta laga huwada ah, kuwaasi oo ay ugu tala gashay qaxootiga dayacan ee reer Suuriya. Yaasin.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Bal aynu haddana jalleecno dhinaca iyo bal maanta, Cali Xaraare, kaftanka siyaasadda.
Dad baa ina soo wacaya oo barnaamijka doonaya inay ka qayb galaan. Markaa bal aynu la eegno.
Waaya.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi cali.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad idiin salaamaya walaal, adiga Yaasiin Caliyo.
Waa kaa qaadnay.
Ka waran xaaladiina, ma fiicantii walaal?
Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Walaalo, magacayga saddexan waxaa weeye Bashiir Cusmaan Maxamed Bashiir Wadani. Waxaan joogaa Soomaaliya, kuwooda magaalada la yiraahdo.
Waa tahay. Aragtidaada barnaamijkan kaftanka siyaasadda waa sida, Bashiir? Ma daawataa?
Ninow, kaftanka siyaasadda aan ugu xidhanahay runtii, waa la daawadaa. Waxaan doonaya, waxaan u malaynayaa in laga hadlayo arrinta, Caliyow, xildhibaanada.
Waa tahay.
Soo sidaas maaha?
Si fiican.
Niyow, waxaan anigu aragtidayda waan u arkaa, waad maqlaysaa soo maa?
Soo gaabi, haa, waa ku maqlaynaa.
Aragtidayda niyow waxaan u arkaa, maadaama inaadaro dowladdii Soomaaliya ay burburtay oo dowladdii dhexe meesha ay ka baxday, waxa weeye xildhibaanada imika muuqanaya anigu uma arko inay yihiin dad daacada oo qarankii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray oo adeegaya. Waxaan u arkaa niman un iyagu dantooda meeshan un ka dhex arkay iyo barnaamijyo iyo howlaha ay meesha iyagu un ay u joogaan oo arrimo dhaqaalo ay ugu badan tahay.
Waa tahay.
Marka niyow, ma aaminsani anigu shakhsiyan dadkan imika lasoo xulayo badankoodu saddex meelood laba meelood iyo badh inay yihiin dad representative oo qarankii Soomaaliyeed matali karaya. Aniga oo aragtidayda, ma garat?
Waa hagaag, aad baa umahadsanta Bashiirow, innagoo waktiga ka faaidaysanayna.
Aad baan
Aad baan ku salaamayna.
Ayo walaal, adigaa mudan.
Waayahay.
Yaasiin, aan eegno marka aan gudgalno barnaamijkeennan kaftanka siyaasadda.
Waaya.
Waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaanada uu Bashiir ka hadlayay oo ah xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay ee labada guri baa la doonayay inay ka qayb galaan. Xildhibaanadii waxay dhammaantoodba ku yimaadeen musuqmaasuq iyo laaluush. Nin Soomaaliya oo dah ka saaran yahay ma jirto. Millions of dollars ayaa lagu lumiyey in laaluush lagu bixiyo oo la siiyo markaasi odayaashii madax dhaqameedyada ahaa ee soo xulayey iyo dadkii soo dooranayey ee codka bixinayay. Marka waxaa kor ka maamulayay mas-uuliyiinta Soomaalida kuwa ugu waaweyn ee ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madax goboleedyada nimanka madaxda ka ah ayaa iyaguna involved ku ahaa oo doonayay dad gaara inay usoo baxaan. Dhammaan labada guri dadka soo galay 99% waa dad gooni loo soo xushay ee aan ku iman iraadadii shacabkii ay ka yimaadeen oo intaa dadku ay ogaadaan. International communitieska ayaa durba soo saaray ilaa sagaal qof oo si xaaraana ku yimi ama musuqmaasuq ahaan ku yimi, oo kuwani waa sida kuwa tooska loo arkayay. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Mahad oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Waxaa ka mid a nin Cali Maxamed la yidhahdo, agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Hebel Ibraahim la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdi Xasan Nuux nin la yidhaahdo, wasiirka dhallinyarada ah. Waxaa ka mid a Cabdiqaadir Gaafow oo Gaafowga haysan jiray baasaboorada iyo jinsiyadda Soomaaliya ay walaal yihiin oo isaguna gacantiisa ku geeyey Cadaado, yidhi wiilka igu dara. Maxamed Xasan Ibraahim Qoono nin la yidhaahdo ayaa ku jiray. Khadiijo Maxamed Diiriye hore xildhibaan ahaan jirtay, iminkana u ordaysa inay noqoto ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa iyaduna ku timid si musuqmaasuq oo cad oo la wada arkayay oo international communities ay soo qoreen magaceeda. Cabdirasaaq Cumar ayaa isagoo ka mida oo amniga ka ahaan jiray. Sagaalkaas waa sagaalka iminka international communities ama bulshada caalamku ay farta ku fiqeen. Waayahay, markii wax la qoondeynayay waxaa laga soo bilaabay madax dhaqameedyada. Madax dhaqameedyada dhammaantoodba waxaa la rumaysan yahay in nin walba la siiyey 50,000 oo dollarka Maraykanka ah.
50,000 oo dollarka Maraykanka.
Oo dollarka Maraykanka.
Cajaayib.
Cadamaha waynu keeni doonaa inta qaadatay madax dhaqameed $50,000, caddaynteeda iyana waa lasaga fadhiya. Dadka la soo xulayay oo beelbeel Soomaalida iyo qolqolo ay wax ku doortaan, qaar baa labadaba gurub gelayay. Labada guriba waxaa la siiyey laba gabdhood.
Haye, laba laba gabdhood.
Gabadh guriga hoose u gashay iyo gabadh guriga sare u gashay. Qabiilooyinka ay sidaas ama reeraha ay sidaas ku dhaceen ayaa iyaguna xanaaq muujiyey oo leh sidee baa laba gabdhood labadii guriba oo wiilal ama rag nolol ku dari waaye.
Cajaayib, haye haye.
International community, Qaramada Midoobey, waxay u qoondeeyeen haweenka 30, 30% in ay noqdaan Gabdho.
gabdho.
Gabdhahaana odayaashii way ka taagan yihiin oo waxay leeyihiin sidee laba gabdhood annaga aad maarata Naloo siin karaya.
naloo siin karaa?
Dad fara badan baa jira oo ka hadlay in ay laaluush siiyeen qaarkood suldaankoodii ama ugaaskoodii ama madax dhaqameedkoodii. Marka corruptionka u weyni madax dhaqameedyadii buu ka yimi. Aynu eegno dadka ina soo wacaya iyaguna doonaya ka qayb galaan barnaamijka.
Waayahay.
Waa hagaag, magacaaga saddexa walaaliya, meeshaad joogtay?
Oo ku sugan xarunta Midowga Yurub ee Brussels, kuna taxan barnaamijkan ee wiiga macnaha aan soo galay habeenka Sabtiga ah.
Kaftanka siyaasadda.
Kaftaga siyaasadda cawada waa kaafi kala dheeri mar haddii geel oo barlamaan soo galay.
Waayahay Axmedow, aan su-aal gaaban haddaan ku weydiiyey, xildhibaanada la doortay ee cusub ee Soomaaliya sidee u aragtaa adigu aragtidaada?
Wallaahi ninkii hadda ninkii xoolihiisii soo dayacda, annaga haba waana dayacayaan qabaa aniyo, macnaha waa arrin macnaha oo waa geel oo kiyaalo loo geliyey.
Waayahay, marka waxaad leedahay waa wax matarayaal.
Wax matarayaal cad waay. Waxa waa ninkiiba xoolihii soo dayacay. Hadda bandaqada aragtay ee Soomaaliya ma difaaci karo, hadday noqoto cod iyo hadday noqoto food, wax uu ka qaban kara mala. Laakiin haddii xoolihii yaa jira, cadi waa isweydiin, adiga kugu soo celinaya, xoolihii yaa jiro.
Waaya, xoolo dhaqato.
Ha, xoolihii yaaba jira. Haddii xoolihii leeyihiin oo geeli laga soo tagay, yaa geeli jiro?
Waayo, cidna.
Dee marka hadda xilli ima qaban kara ninkii xoolihiisiba maaragtay daryeeli waayo, tukan xabo kuma daraadi.
Waaya,
Daryeela tukan ku daraa.
Waxaad naga daawataan Belgium miya, Brussels?
Brussels si toosa aan kala socdaa weega barnaamijkan si toosa markuu socdo. Hadda weegii dhawaa waxaa neetaad noo haysa daca oo geelaad makeentaba.
Waayahay, dhallinyaradiina joogta Belgium sidee u aragtaan barnaamijkan kaftanka siyaasadda?
Wallahi haddaa xafiiska intaa ka abaabuli lahaa, macnaha ogolaasho lagaa heli lahay, macnaha waxa xafiiska halkan aan ka codayn lahay haddaan dhalin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Axmedow, thank you.
Waa dhegeyste Belgium naga soo wacay. Aan ka gudubno. Doorashooyinkii saasay u dhacayaan. Waxaanu doonaynaa raggan inay noqdaan xeerdejiyaasha ummadda Soomaaliyeed, in mustaqbalka Soomaalida jiilashan dambe iyo dhallinyarada ay hogaamiyaan oo markaasi waddanka ay ku toosiyaan dhabaha toosan ee horumarka leh. Nin laaluush ku yimid iyo madax dhaqameed laaluush la soo qaatay isaguna oo uu soo dooray, baarlamaanka markay soo fadhiistaan, u malayn maayo inay wax xalaala u soo saari karayaan ama ay dooran karayaan madaxweyne xalaal ku yimi oo aan laaluush iyo ku iman. Adig baa laaluush soo qaatay, saaxiibkaaba soo qaatay, ninkaa dooranaysaan waa nin kale oo laaluush Marka labada xarumood ee aqalka sare iyo aqalka hoose waxaanu leenahay xarumaha musuqa ama musuq maasuqa.
Waa nin kale laaluush la siiyey.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa dhinacan, waxaan u gudbi doonaa, weli waxaan ku guda jirnaa aan idhahdee xildhibaanadan. Beelihii qaar baa ka qaylinaya oo xaqoodii la duudsiiyey. Beelaha qaarkood ayaa waxay leeyihiin maamul goboleedyada ayaa faragelin nagu haya, iyagaa doorayaba.
Iyagaba dooranayaba. Waa xildhibaanadeedii.
Xildhibaanadii. Marka beri baan nin waxaan ka maqlay, Yaasiinow, in nala tiriyo maanaan diidine, waxaanu diidnay dad kalaa idin tirinaya. Dee adeer, annagaaba istirin karnaa. Marka dad kale inta laydin soo diro oo gobollo kale ka yimid ayaa idin tirinaya baan diidnay ayaana yidhi.
Hayna tiriyaan.
Marka imika waxa weeye clipkan aan soo wado, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Carte, suldaanka beesha Dubays oo Dhahar caasimadoodu tahay weeye.
Haye haye
Waxaa loo soo qoondeeyey labadii nin ee la siiyey beeshaas ayaa suldaanku keligii laba ninuu doonayo Mid waa loo dhintay, ilaa u naxariisto, markii la doortay kadib laba nin buu keensaday.
Buu ka dhigtay.
Dabeetna odayaashii ergooyinka ahaa iyo raggii murashaxiinta ahaa isu sharaxayay inay jagooyinkaa qabtaan oo laga qaban waayey waraaqihii ayaa odaygii qabsaday. Dabeetna odaygii baa la soo fadhiisto, wuxuu uga sheekeeyey sida wax u dhaceen. Odaygu wuxuu leeyahay, niyow inagu choiceba ma lihinba.
Maba lahinba.
Haddaynu reer Dhahar nahay, waxa wax inoo dooraa oo aynu ku khasbannahay inaynu mar walba maqallo oo xulaya dadka ay inoo gelaya xildhibaanada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Haye haye
Dowladda iyo cid walba waa ogtahay buu leeyahay.
Waa la socdaaba.
Waa hadalkiisii. Marka bal waxaan aan adiga iyo dadweynaha usoo gudbin doonaa Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ka hadlaya sida xubnahoodii loogu dooray ee iyagu aanay ikhtiyaarka lahayn.
Ajaib. Haye.
Daawasho wanaagsan.
Ina Xaaji Geelena.
Bal codkaada aynu dhegeysano.
Sidaasaan ugu tiriyaan xubini waa taa. Intaa kale aan soo tiriyey oo ilaa wasiir, hadda wasiirka dhehela jooga, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaareyaal ahna waa loo dhan yahay. Kowna waxaa ka ah xubintaa xildhibaanka oo geeyey oo asteeyey. Xubinta kale waad og tihiin, wax badan baynu waddanka soo wada joognay oo soo shaqaynayay. Xubinta kale oo in Cali Gargaar lagu wado, nimankaas hadda weli ma soo bixinoo nimankaa ergada ahaa oo idinku aad qorteen oo magacyadoodu ay xeraysan yihiin oo iyagii ah bay ku xiran yihiin. Xubintaa kale oo in Cali Gargaar lagu wado, in Cali Gargaar wuxuu ka mid yahay kuwa Puntland jooga, kuwa haddeer federaal ka degay, kuwii ka sii horeeyey, kuwa sanawaad isu xiga soo fadhiyey, kuwaasuu ka mid. Weliba meel ma tegin oo ma heline, waa nin tartan ku jira, kontarabaanna maaha. Yaa kuwaa geeyey? Yaa geyn jiray? Xaggee ka iman jireen? Hala isweydiiyo. Ninka aniga maanta in Cali Gargaar baa meel u socda igula xisaabtamayo, welcome, waa Yuusuf Haroon. Tan ugaariyana waa taa iyadoo halkaas igaga xiran warkeeda iyo qorshaheeduna wakaa. Dowlad iyo anigu iyo kulluna waa arrin lagu wada jiraa oo loo dhanyahay. Taasina waa taa. Waxaa ii xigtaa.
Waa hagaag, yaa soo maqlaysaa soo ma?
Cajaayib weeyaan arrinta.
Waa arrin loo wada dhan yahay.
Waa arrin loo dhan yahay.
Waaye faragelinta keligii qura maaha.
Haye, suldaanka.
Suldaanka. Faragelinta in la farageliyey waxaa laga hadlayaa gobollada Jawhar iyo Hiiraan. Waxaa laga hadlayaa Galmudug. Nin walba oo madax ka ah gobolkaas isagaa dadkiisa ninku doonana keenay, ninku doonana u diiday.
Waxaynu eegi doonaa markaa xildhibaanada reer Puntland ee Dhahar ka socda ayaa ka yaabay arrinka suldaanku sameeyey.
Wuxuu sameeyey ka yaabanay.
Ha. Murashaxiintii oo loo diidan yahay dadka isu soo sharaxay inay xildhibaan noqdaan oo waraaqiiba laga qaban waayey. Waxaa dhowna la leeyahay laba nin baa la doortay, iska noqda.
Iska taga.
Ha. Marka iyadana bal aan idinku soo dhaweeyo adigee dadweynahaba qaar ka tirsan xildhibaanada Dhahar oo ka hadlaya arrintaa iyo siday uga soo horjeedaan iyo siday wax u dhaceen.
Tan lamaba dhammaba.
Bal iyana aynu daawano, adaa Yaasiinoo yaabi doona.
Cajaayib, waa arrin aad u cajaayib wey.
Ah oo corruption iyo isdabamarina. Waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo ciddii walba ay khusayso arrintii aqalka hoose in bishii August processkeedii laga soo galay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la marin habaabiyey. Arrintaasoo arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaan ku hadlaynaa, dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa layidhi, xaajada lagin madeeqdaa la yidhaahdaa. Haddii suldaanka la waraystana waa ku celinaya, wuxuu yidhi gacmo badan baa ku jira, caddayntoodiina waa la hayaa, waana la keeni doona xilliga loo baahdo. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay arrintaas waa arrin la miran habaabiyey, waa arrin khalada, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Wixii waxaa sameeyey oo ay ku caddaatona iyagaa mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatada ka timaada qaadi doona.
Waxaa la cayimay toddoba musharax, kursi afar musharax oo tartamayey, kursina waxa uu tartamayey saddex musharax. Saasay beeshu ku soo heshiisay, la isla ogaa, ergadii lagu soo xulay, waxaana loo soo dhibay sidii xildhibaanku uu xusay suldaanka. Nasiib daro, muddo yar ka bacdi waxaa laga war helay in isbeddel lagu sameeyey cayimaadii ama dadkii muxuu ahaa tartamayaasha ahaa iyo ergada intaba. Arrintaa odayaashii iyo waxgaradkii beeshu Garowe yimaadeen, waxay iska arkeen oo kala hadleen suldaankii ammaanada loo soo dhiibay. Wuxuu caddeeyey in mas-uuliyiin siyaasiyiina, xildhibaana ka mid yihiin, wasiirro ka mid yihiin, madax federaal iyo madax Puntland ay ka mid tahay, inay arrintaa qayb ka ahaayeen, isbeddelkaana isagii intaasu samayn.
Waayahay.
Waa arrin cajaayiba faragelintaas.
Warkaas wacdiisa ma Ha, uma baahna proof kale.
Warkaas waa xaqiiq. May.
Waayahay.
Haba sheegi.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaydna ku-xigeenkii dhinaca ra-iisul wasaaraha, marwadii la odhan jiray Soomaaliya, Fawziye Xaaji Aadan, ayaa iyaduna waxay isqabsadeen suldaankeedii markii Xamar la doonayay in lagu doorto Xildhibaanadii la soo xulo.
Xildhibaanadii.
Fawziya waxay ka dubtay cod odayga suldaanka ah in uu ka dalbaday 50,000 oo dollarka Maraykanka.
Waa ka dalbadaba.
Waa ka dalbaday.
Taasi waa arrin aad cajaayib.
Dabeetna cod bay ka duubtay. Codkaa kadib ayuu odaygu haddana isbedelo, wuxuu yidhi, anigu lacagta ma odhan isii aniga laakiin waxaan idhi lacagta waxaad siisaa ninka kula ordaya, kula tartamaya, waxbaa ka yar baxbaxaye, isaga lacagta sii.
Odaygii. U celi.
Marka mar haddiiba suldaanka uu leeyahay gabadhii laaluush bixi, aniga haysin, cid kaleba sii iyo isi wasla sidii unde.
Waa isla sidii wey.
Corruptionka odayaashu number one wey. Waayahay.
Wallahi suldaanada loo soo dhigay.
Dambiyada dhacay waxaa ka mid ah intii doorashooyinku socdeen, gabadh doorashada ka mid Jowhar ka soo gelaysay oo doonaysay tartanka doorashada inay ka qayb gasho ayaa musquul lagu xidhay. Musquul baa lagu qafilayba.
Intays lahayd bal soo hagaaji.
Dabeetana musqushii markii lagu qafilay looma joojin ayaa doorashadii socotay. Waxay gabadhu waa maqanta, maba imane, waaba inoo tanaasushay malaha Ha la doorto qof.
Haye haye.
Qof kalaa la doortay. Markii doorashadii dhacday ee sacabkii la tumay, meesha laga baxay, ayunba ayaroo dhalatay albaabkii laga furay.
Gabadhii.
Gabadhii. War koonfurta Soomaaliya bilo iyo baas baa ka socda meesha.
Haye haye.
Koonfurta Soomaaliya Musuq maasuq kii u darabaa ka socda.
Koonfurta waa cajaayib wey. Haye haye, looma geli karo.
Waa in dowladdii Talyaaniga loo soo celiya haddana dib dambe oo la yidhahdo war waxaad yeeshaan Xamar iyo koonfur oo dhan idinka haysan jiray, bal corruptionkii ha laga daba tago oo guddiyo ha la sameeyo. Dowladda Talyaaniga ayaa arrinkaa aan u qayladhaan dirsan doona.
Sax.
Aan ka gudubna haddaba xildhibaanadaasi iminka cusub ee la doortay. New waxaa jirta issue kale oo ka jira Puntland. Xildhibaan ka mida xildhibaanada Puntland ayaa xarunta dhexdeedii iyadoo markaasi arrin lagu jiro dood ah ayuu Ayuu diinta caayay. Diinta Islaamka ama diinta ayuu aflagaadeeyey. Xildhibaankaasi diinta aflagaadeeyey waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cismaan Xasan.
Haye haye haye.
Wuxuu diinta caayay ama aflagaadeeyey kadib markii ay murmeen xildhibaanka lagu magacaabo Gurey. Dabeetana qodob baa jira dhinaca guddida anshaxa ee baarlamaanka Puntland.
Puntland, ha.
Waxa uu qorayaa constitutionku in ninkii xildhibaana ee si cad iyadoo la arkayo oo lagu cadaynayo diinta aflagaadeeya in marka ugu horeysa laga xayuubiyo sharaftii xildhibaannimada.
Laga xayuubiyo.
Laga xayuubiyo. Waxaa qodobkaa lagu fuliyey 2014kii, 2014kii, nin lagu magacaabo Xasan Xaange oo xilligaa xildhibaan ahaa oo diinta aflagaadeeyey, kadibna lagu fuliyey qodobkii.
Qodobkii.
Ninkan cusub baa yimi, Maxamed Cusmaan Xasan. Baarlamaanka kala badh in ka badan ayaa taageersan inaan lagu qaadin dacwadda.
Laguma qaadi karaa.
Laguma qaadi karo.
Ciidaa wax arkaya.
Markaa diintii miyaa dadka qaarna aflagaadeyn loo ogol yahay, qaarna lagu xidhxidhaya ama xilka lagaga qaadaya?
Haye haye.
Waa arrin ka taagan murankaasi baarlamaanka Puntland. Culimmada ayaa maanta Jimco ahayd oo barnaamijkan aynu duubayno ayaa waxay mashquul ku ahaayeen oo dadku ay sugayeen reer Puntland in ay Yaasiinow ka hadlaan oo arrintaasi ay sharciga lala tiigsado ninka odaga ah.
Waa sax.
Isagana aynu intaa Ku dhaafno.
ku dhaaf.
Sheeko kaloo fanaya ayaynu ku noqon doonaa. Horta weligaa, Yaasiinow, nin ma ku yimiyo ama qof ma ku yimi, ma ku yidhi, nin waxaan raalligaha waxaan ku mooday qof aad aad isugu eg tihiin oo la yidhaahdo hebel hebel oo aan meel heble ku arki jiray ama aan saaxiibnahay, weli ma lagu yidhi?
Ciddaa wax ka badan.
Baa lagu yidhi. Nin anigu weli horta cidii ag lama sheegin ba.
Lama arag ba.
Lama arag. Hadhowna dee waxaan malaya barnaamijka qofka dhegeystaa qaar baa soo heli doona kolle midii eg. Bal waxaan kuusoo gudbin doonaa dadka isu egeg. Eegada halkaa Obama ninkaa og ma taqaana?
Waayo kaas?
Wadiido baa la yidhaha, waxa weeyaan Indonesia madaxweynaheeda. De miyaan dhoobadooda meel laga wada qaadin?
Waxaad moodaaba xitaa isqusal weeye, way isu egyihiin.
Aad bay isugu egyihiin. Waayahay. Obamanu ka gudbi doonaa. Weligaa nin Siyaad Barre eg maarata?
May.
Doctor Maxamed Cali baa la yidhahdaa ninkaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Bismillah, su'aalkaa nimanka.
Wani waxba sii malmalanaya.
Ya, oo dhawadooda meel baa laga wada qaaday.
Meel baa laga wada. Waa bal nimankaan ka gudubno. Laba nin oo asxaabtee ah oo aad isu eg ayaan soo wadaa iyagana. Bal iyana aynu ku xijino nimankan baa taqaana.
Waa Cira soo maha mid?
Mid waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Ninka kalena waa Cabdisalaam Hereri.
Allah isu ekaa. Haye.
Meel daadar bacdi isu ekeen.
Bismillah.
Marka isu ekaanshaha laga hadlayo. Bal iyadana aynu ka gudubno. Weliga awr iyo nin isu eg maaragta?
May.
Nima haddii la wada daaqo ama Oo meel lagu wada noolaado.
meel lagu wada noolaado. Ama la isu ekaada.
Ama sankaa lasaga ekaanaya ama afkaa lasaga ekaanaya.
Meel walba lasaga ekaanaya.
Laba isaga qosol eg, laba isaga qosol eg. Labadan maan arag.
Wadhaba isku ekaa. Ya.
Waa horta soo sheeka cajiib ma?
Waa cajaayib wey.
Ya.
Waa cajaayib.
Marka waxaynu dadka tusi doonaa qaar badanoo waxaa la yidhi nin walba adduunyada waxaa laga yaabaa saddex qof oo u eg inay jiraan. Adiga nin markaan ku eegay waxaan kala garan lahay dadka inoo soo sheegi doona. Adiga waxaan kugu qiyaasi lahaa nin madaxweynaha South Sudan. South Sudan Ayaad u anigana dadka inoo soo sheegi doona, waynu ka gudbi doonaa.
Baan u ekaay.
Waayahay. Waxaa iyaduna barnaamijyada toddobaadada inu dambeeyey jiray, Yaasino, sidii hore baan uga dhawaajinay, Jamaal Cali Xuseen oo ah nin aqoon-yahan oo xisbiga UCID murashax u ahaa ayaa muddo waxa ay isla rafanayeen oo isla daaleen guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Aakhirkii Jamaal waxa uu ka baxay xisbigii UCID isagii garabkiisa qaar ka mid ah. Dabeetna waxa uu tegey magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in uu ku biirayo oo uu galayba xisbiga Kulmiye. Dad badan oo taageerayaashiisa ah ayaa qaarkood ka soo horjeestay. Kuwo badan oo taageerayaashiisana aad bay uga heleen. Horta saddexda xisbi ayaa waxay tahay Somaliland ka jira magacyadooda Kulmiye, UCID iyo waxaa la yidhaha Wadani.
Wadani, ha.
Shaarkaas waa shaarka ay huwan yihiin magacyada ah, laakiin waa saddex qabiil.
Saddex reerood bay kala socdaan.
Saddex reerood bay ka kala socdaan. Saddexdaa reerood in idaacadda laga sheegay lama doonayo.
Marka magacyadaasoo la baxeen.
Miyaad aragtay guri la leeyahay reer ha lagu soo galo, reer hebel oo soo galo guriga la leeyahay oo leeyahay sheegina reer hebel inay halkan ku jiraan?
Weli waxaa soo martay.
Waa arrinta igu cajaa'ibsan.
Marka Jimaal baa wuxuu la qabsan waayey qabiilkii meesha ka jiray. Aqoontiisii ayaa dadkii qaadan waayey. Jimaal aqoontiisii waxaa ka xoog batay qabiil. Jimaal baa markaa dadkiisii la soo tashaday. Waxay yidhaahdeen, nio Muuse Biixi ayaa inadeerkaaya, aqoontan iyo waxan iyo Kulmiye iyo UCID iyo magacyadani waxa ma tarayaan. Baasha hoos marka laysugu dhigo, Muusun baa dadku xiga. Isaga tag.
Ka bax baa la yidhi.
Iyaba waa kuwii hore isaga tegi jiray. Waa kii gudoomiyaha ninka haysta guurtidu, Salmaan Gaal, waa kii isaga tegay in adeerkii Silaanyo. Haddii Ilaahay ku reeyahay Gaboose, waa kii in adeerkii isaga tegay Cabdiraxmaan Ciro is hayeen. Adna dee sidii unbaa tahay.
Ka tag.
In adeerkaa isaga tag. Laakiin qabiilaadda waxaa joojisaa marka xilliguu dhiibo, ama wasiir ha lagaa dhigo ama xildhibaan ha lagaa dhigo, markaa dadka u sinowoo qabiilaadii aad ku soo baxday mar dambe ha muujin.
Jooji.
Baasha waa lagu soo baxayaa marka hore.
Baasha qabyaaladda waa lagu soo baxaa, laakiin lama sii wado.
Laakiin lama sii wado. Marka sheekaan xasuusta.
Haye, sheekada.
Saddexdaa xisbi iyo waxa meesha ka jira ayaan doonaya adiga dadweynahaba inaan soo gudbiyo. Waxaa jiri jirtay nin baa wuxuu daban jiray ugaadh.
Ugaadh.
Marka gurigiisa dhinaciisa ayuu dabin dhigtayoo lugtu buu dabinku u galaa marbaa neef ugaadha. Maalin biciid baa gala, maalin sakaaraa gasha, maalin dabagaalaa gala, maalin waxaa gala goodir baa gala, maalin basi. Gurigiisu hilib iyo barwaaqo kama baxo. Dabinkaasuu ku gaadaa, xoolihiisaa kalena iska raacdaa. Maalintii dambe ayuu subaxii soo kaco, wuxuu yidhi, waliba dabinkii hadda eeg, xalay waxbaa rafanaya meesha, mise libaax weyn oo shaash weyn ayaa ku jira. De libaaxan isagu uma talagelin. Okay, libaaxii ayuu markaa wuxuu ku sameeyey tacdiib. Wuu torture gareeyey. Saliid karkaraysa ayuu maalin walba digsi saliid oo karkaraya Ayuu dusha kaga shubaa.
Buu ku shubaa. Cajaayib.
Libaaxu markaasuu qaylo ku dhuftaa, dhogortii baa xoqontay. Markaasuu bahalkiisaa isugu soo kogay. Markaasuu cunto ma siiyo, biyo ma siiyo.
Haye haye
Wuu iska samray libaaxi. Markaa subax kasta intuu libaaxa ag tago ayuu xaaskiisa u yeedhaa. Ninka wuxuu idhahdaa, uu u tiraabaa, "Naasaynabey," buu idhahdaa. Markaase hoo tiraahdaa, "Ii kan saliiddii."
Haye, waa soo karkaraysaa.
Oo soo karkaraysaa. Libaaxii baa saliiddii markay u dhiibto digsigii ayuu saa ugu gambiyaa. Markaasuu qaylo ku dhuftaa. Libaaxii ayaa wuxuu la qabsaday subax walba saliiddaa lagu shubayo. Wuxuu bartay kelmadda la yidhaahdo "Naasaynabey." Saliid baa ku xigta dee. Dabeeta jirkii buu sii gashadaa.
Haye, waa ogyahay in lagu shubaye.
In lagu shubaya. Saynabey hadduu maqlaba jirkuu sii geliya. Markaasaa lagu gambiyaa. Libaaxii waa caatoobay. Ya dhexdii baa yaraatay. Cunto ma cuno. Birtii haysay, kubka ka haysay ama jeeniga ayaa iska dabacday.
Baa dabacday.
Lugtu buu ayar kala dhex baxay, ordu buu sii daayo.
Haye, ajaayib.
Waxba ma cunin, isugu ordayey ayuu laba libaaxoo saaxiibadiisa Ayuu u tegey.
U tegey.
Arrintii buu sheegay. Wuxuu ninkaa waxaan doonayaa gebigiisaba inaan guugooyo, inuu ninkaa halayla qabto. Labadii libaax ninkii biyaba may siine, in eri bay idhaaheen. Dabeetana waa la soo orday. Wax la ordaba ninkii baa arkay dee boodhka iyo omasta iyo bilaada soo socota. Dabeetana wuxuu jiri meeshan waxbaa soo socdee. Geed buu fuulay. Isagoo geedkii fuushan, aadna uma dheera geedku, ayaa nimankii odayaashii meesha yimaadeen. Saddexdiiba in ninkan la qabto dee.
Haye, saddexdii dhurwaa.
Saddexdii libaax.
Libaax, haye.
Dabeeto libaaxii la cadibi jiray ee la wareeriyey ayaa wuxuu yidhi, "War nimada ninkan ka tegi maaye, anaa hoosta fadhiisanaye, idinkuna dusha iga fuula. Ka ugu sarreeya ha laaco, ha soo qabto." Sidii baa la yeelay. Saddexdii libaax ayaa iskor fuulay. Markay iskor fuuleen ayaa kii ugu sarreeyey ayaa isiri tiigso, lagu dhow yahay. Ninkii baa arkay mise qodhay xarday waa la hayaa. Gacanta saa la ydhahaa un ayuunbuu hadhay. Halkaa markuu marayay ayuu qaylo ku dhuftay isaguna. Libaaxu waa kii qaylin jiray.
Haye haye
"Naasaynabey," buu yidhi. Libaaxii u hooseeyey ayaa markuu maqlay "Naasaynabey" wuxuu xasuustay inay saliiddii tahay. Uu uga hoos baxay. Labadii libaaxna markay dhulka galeen ayay islaan meeshii masiibaa ka soo baxday.
Hala yaabo.
Markaasay ka daba boodeen. Marka mid baa libaax ayaa keligii duurka xulay isagoo ordaya. Laba libaaxna waa israaceen oo gooni bay ordeen. Ninkiina dee markaa isagiina waa badbaaday.
Waa sax.
Soo si fiican ma faham. Labadaa isku dhinac u orday horta. Ee kaynta markii loo ordayay dhinac wada maray. Ka dhinaca goonidaa maray horta waa Ciro. Labada isku dhinac marayna, ninkaa dee la cadibi jiray, saliidda lagu shubi jiray, waa Jamaal. Ninka u soo hiiliyey ee kaynta kala baxay waa balkan gurigii xaggaan iska aadnay waa Muuse Bixi.
Waa fahamsama.
Waa ii dhacday arrinta.
Sheekadaana xisbiga UCID iyo Kulmiye iyo Wadani ayaan kaftanka siyaasadda aan ugu soo gudbinaya. Waynu ka gudbi doonaa. Wanaga xisbiyadii ku jirna, inagoo barnaamijkeena soo gabagabayn doona, ayaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani inay inqilaab sameeyaan maanta.
Inqilaab, inqilaab ah.
Weli inqilaab ka mid noqoshay?
May.
Weli cirma askari buu ahaan jiray horta.
Waa soo maray.
Ya.
Waa soo maray.
Beriga xanuun baan mooyaane. Markii dibadda safiir wax waa diblomaasi baa.
Xaaladahaas hadda corona lagu
Waxaa inqilaab Hargeysa laga dhex sameeyo ayaan arki jiray. Waxay ku leeyihiin inqilaabka wuxuu ka sameeyey Nairobi.
Haye.
Dee inqilaab Laga sameeyey.
Inqilaab Nairobi laga sameeyey. Haye, Hargeysa lagama sameeyo.
Cir saaka markuu dheer ka soo baxay ee uu akhristay wararkii, wuxuu jiri khatar baad ku jirtaa, cabaar iska dhowdhowba. Marka waa maxay inqilaabka hadda? Wuxuu la kulmay donorski, kuwii maxaa la oran jiray, deeq-bixiyaasha.
Deeq-bixiyaasha.
Wuxuu kaloo la kulmay qaar ka tirsan madaxda waddanka Kenya. Marka xisbiga Kulmiye waxay ku leeyihiin ninku dee dowlad maaha, dowladda unbaa la kulmi karta dowlad kale ama deeq-bixiyaasha.
Waa runtood.
Marka mar haddii mucaaradku uu noo daba maro madaxdii, waa inqilaab.
Waa inqilaab. Taas waa caddahay.
Ma fahamsama?
Waa fahmay,
Marka guddoomiyihii mucaaradka oo murashaxna ah ayaa la kulmay madaxdii. Waxay noqonaysaa sir badan oo halkaa ku fakatay. Waxaana garanaynin hala dhaleeceeyo ama hala tuhmeeyo in Cabdiraxmaan Ciro markuu Hargeysa ku soo noqdo lagu qaadi doono Dadkii lagu qaadi jiray, sharcigii lagu qaadi jiray dadka inqilaabka sameeya.
sharciga.
Yaasiin, barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo kobay.
Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa barnaamijkii weeye Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo barnaamijyo iyo howlaha ay meesha iyaguna ay u joogaan oo arrimo dhaqaalo ay ugu badan tahay.
Waa tahay.
Marka niyow, ma aaminsani anigu shakhsiyan dadkan imika lasoo xulayo badankoodu saddex meelood laba meelood iyo badh inay yihiin dad representative oo qarankii Soomaaliyeed matali karaya, aniga oo aragtidayda, ma garat?
Waa hagaag, aad baa umahadsanta Bashiirow, innagoo waktiga ka faaidaysanayna.
Aad baan
Aad baan ku salaamayna.
Ayo walaal, adigaa mudan.
Waayahay Yaasiin, aan eegno marka aan gudgalno barnaamijkeennan kaftanka siyaasadda. Waxaan ku bilaabi doonaa xildhibaanada uu Bashiir ka hadlayay oo ah xildhibaanadii dhowaan lasoo doortay ee labada guri baa la doonayay inay ka qayb galaan. Xildhibaanadii waxay dhammaantoodba ku yimaadeen musuqmaasuq iyo laaluush. Nin Soomaaliya oo dah ka saaran yahay ma jirto. Millions of dollars ayaa lagu lumiyey in laaluush lagu bixiyo oo la siiyo markaasi odayaashii madax dhaqameedyada ahaa ee soo xulayey iyo dadkii soo dooranayey ee codka bixinayay. Marka waxaa kor ka maamulayay mas-uuliyiinta Soomaalida kuwa ugu waaweyn ee ilaa madaxweyne, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madax goboleedyada nimanka madaxda ka ah ayaa iyaguna involved ku ahaa oo doonayay dad gaara inay usoo baxaan. Dhammaan labada guri dadka soo galay 99% waa dad gooni loo soo xushay ee aan ku iman iraadadii shacabkii ay ka yimaadeen oo intaa dadku ay ogaadaan. International communitieska ayaa durba soo saaray ilaa sagaal qof oo si xaaraana ku yimi ama musuqmaasuq ahaan ku yimi, oo kuwani waa sida kuwa tooska loo arkayay. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Mahad oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ah. Waxaa ka mid a nin Cali Maxamed la yidhahdo, agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Hebel Ibraahim la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Maxamed Cabdi Xasan Nuux nin la yidhaahdo, wasiirka dhallinyarada ah. Waxaa ka mid a Cabdiqaadir Gaafow oo Gaafowga haysan jiray baasaboorada iyo jinsiyadda Soomaaliya ay walaal yihiin oo isaguna gacantiisa ku geeyey Cadaado, yidhi wiilka igu dara. Maxamed Xasan Ibraahim Qoono nin la yidhaahdo ayaa ku jiray. Khadiijo Maxamed Diiriye hore xildhibaan u ahaan jirtay, iminkana u ordaysa inay noqoto ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa iyaduna ku timid si musuqmaasuq oo cad oo la wada arkayay oo international communities ay soo qoreen magaceeda. Cabdirasaaq Cumar ayaa isagoo ka mida oo amniga ka ahaan jiray. Sagaalkaas waa sagaalka iminka international communities ama bulshada caalamku ay farta ku fiqeen. Waayahay, markii wax la qoondeynayay waxaa laga soo bilaabay madax dhaqameedyada. Madax dhaqameedyada dhammaantoodba waxaa la rumaysan yahay in nin walba la siiyey 50,000 oo dollarka Maraykanka.
50,000 oo dollarka Maraykanka.
Oo dollarka Maraykanka.
Cajaayib.
Cadamaha waynu keeni doonaa inta qaadatay madax dhaqameed $50,000, caddaynteeda iyana waa lasaga fadhiya. Dadka la soo xulayay oo beelbeel Soomaalidu iyo qolqolo ay wax ku doortaan, qaar baa labadaba gurub Gelayay. Labada guriba waxaa la siiyey laba gabdhood.
Haye, laba laba gabdhood.
Gabadh guriga hoose u gashay iyo gabadh guriga sare u gashay. Qabiilooyinka ay sidaas ama reeraha ay sidaas ku dhaceen ayaa iyaguna xanaaq muujiyey oo leh sidee baa laba gabdhood labadii guriba oo wiilal ama rag nolol ku dari waaye.
Ajaib. Haye haye.
International communitieskii Qaramada Midoobay waxay u qoondeeyeen haweenka 30, 30% in ay noqdaan Gabdho.
gabdho.
Gabdhahaana odayaashii way ka taagan yihiin oo waxay leeyihiin sidee laba gabdhood annaga aad maarata Naloo siin karaya.
naloo siin karaa?
Dad fara badan baa jira oo ka hadlay in ay laaluush siiyeen qaarkood suldaankoodii ama ugaaskoodii ama madax dhaqameedkoodii. Marka corruptionka u weyni madax dhaqameedyadii buu ka yimi. Aynu eegno dadka ina soo wacaya iyaguna doonaya ka qayb galaan barnaamijka.
Waayahay.
Waa hagaag, magacaaga saddexa walaaliya, meeshaad joogtay?
Oo ku sugan xarunta Midowga Yurub ee Brussels, kuna taxan barnaamijkan ee weega macnaha aan soo galay habeenka Sabtiga ah.
Kaftanka siyaasadda.
Kaftaga siyaasadda cawada waa kaafi kala dheeri mar haddii geel oo barlamaan soo galay.
Waayahay Axmedow, aan su-aal gaaban haddaan ku weydiiyey, xildhibaanada la doortay ee cusub ee Soomaaliya sidee u aragtaa adigu aragtidaada?
Wallaahi ninkii hadda ninkii xoolihiisii soo dayacda, annagana haba waana dayacayaan qabaa Caliyow. Macnaha waa arrin macnaha oo waa geel oo kiyaalo loo geliyey.
Waayahay, marka waxaad leedahay waa wax matarayaal.
Wax matarayaal cad waay. Waxa waa ninkiiba xoolihii soo dayacay. Hadda bandaqada aragtay ee Soomaaliya ma difaaci karo, hadday noqoto cod iyo hadday noqoto food, wax uu ka qaban kara mala. Laakiin haddii xoolihii yaa jira, Cali waa isweydiin, adiga kugu soo celinaya, xoolihii yaa jiro.
Waayahay, xoolo dhaqato.
Ha, xoolihii yaaba jira. Haddii xoolihii leeyihiin oo geeli laga soo tagay, yaa geeli jiro?
Waayo, cidna.
Dee marka hadda xilli ima qaban kara ninkii xoolihiisiiba maaragtay daryeeli waayo, tukan xabo kuma daraadi.
Waayahay, Waxaad naga daawataan Belgium miya, Brussels?
Daryeela tukan ku daraa. Brussels si toosa aan kala socdaa weega barnaamijkan si toosa markuu socdo. Hadda weegii dhawaa waxaa neetaad noo haysa daca oo geelaad makeentaba.
Waayahay, dhallinyaradiina joogta Belgium sidee u aragtaan barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda?
Wallahi haddaa xafiiska intaa ka abaabuli lahaa, macnaha ogolaasho lagaa heli lahay, macnaha waxa xafiiska halkan aan ka codayn lahay haddaan dhalin.
Aad iyo aad baad umahadsantay Axmedow, thank you very much. Barnaamijkii baan ku guda jirnaa, aad baad umahadsantay. Waayahay, waa dhegeyste Belgium naga soo wacay. Aan ka gudubno. Doorashooyinkii saasay u dhacayaan. Waxaanu doonaya raggan inay noqdaan xeerdejiyaasha ummadda Soomaaliyeed, in mustaqbalka Soomaalida jiilashan dambe iyo dhallinyarada ay hogaamiyaan oo markaasi waddanka ay ku toosiyaan dhabaha toosan ee horumarka leh. Nin laaluush ku yimid iyo madax dhaqameed laaluush la soo qaatay isaguna oo uu soo dooray, baarlamaanka markay soo fadhiistaan, u malayn maayo inay wax xalaala u soo saari karayaan ama ay dooran karayaan madaxweyne xalaal ku yimi oo aan laaluush iyo ku iman. Adig baa laaluush soo qaatay, saaxiibkaaba soo qaatay, ninkaa dooranaysaan waa nin kale oo laaluush Marka labada xarumood ee aqalka sare iyo aqalka hoose waxaanu leenahay xarumaha musuqa ama musuq maasuqa.
Waa nin kale laaluush la siiyey. Haye haye.
Waayahay, waynu ka gudbi doonaa dhinacan, waxaan u gudbi doonaa, weli waxaan ku guda jirnaa aan idhahdee xildhibaanadan. Beelihii qaar baa ka qaylinaya oo xaqoodii la duudsiiyey. Beelaha qaarkood ayaa waxay leeyihiin maamul goboleedyada ayaa faragelin nagu haya, iyagaa doorayaba.
Iyagaba dooranayaba. Waa xildhibaanadeedii.
Xildhibaanadii. Marka beri baan nin waxaan ka maqlay Yaasiinow, in nala tiriyo maanaan diidine, waxaanu diidnay dad kalaa idin tirinaya. Daadan annagaaba istirin karnaa. Marka dad kale inta laydin soo diro oo gobollo kale ka yimid ayaa idin tirinaya baan diidnay ayaana yidhi.
Hayna tiriyaan.
Marka imika waxa weeye Clipkan aan soo wado, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Carte, suldaanka beesha Dubays oo Dhahar caasimadoodu tahay weeye.
Haye haye.
Waxaa loo soo qoondeeyey labadii nina la siiyey beeshaas ayaa suldaanku keligii laba ninuu doonayo Mid waa loo dhintay, ilaa u naxariisto, markii la doortay kadib laba nin buu keensaday.
Buu ka dhigtay.
Dabeetna odayaashii ergooyinka ahaa iyo raggii murashaxiinta ahaa isu sharaxayay inay jagooyinkaa qabtaan oo laga qaban waayey waraaqihii ayaa odaygii qabsaday. Dabeetna odaygii baa la soo fadhiisto, wuxuu uga sheekeeyey sida waxu dhaceen. Odaygu wuxuu leeyahay, niyow inagu choice ba ma lihinba.
Maba lahinba.
Haddaynu reer Dhahar nahay, waxa wax inoo dooraa oo aynu ku khasbannahay inaynu mar walba maqallo Oo xulaya dadka aan inoo geliya xildhibaanada, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Haye haye.
Dowladda iyo cid walba waa ogtahay buu leeyahay.
Waa la socdaaba.
Waa hadalkiisii. Marka bal waxaan aan adiga iyo dadweynaha usoo gudbin doonaa Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ka hadlaya sida xubnahoodii loogu dooray ee iyagu aan ikhtiyaarka lahayn.
Ajaib. Haye.
Daawasho wanaagsan.
Ina Xaaji Geelena.
Bal codkaada aynu dhegeysano.
Sidaasaan ugu tiyaaba xubini waa taa. Intaa kale aan soo tiriyey oo ilaa wasiir, hadda wasiirka dhehela jooga, ilaa madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaareyaal ahna waa loo dhan yahay. Kowna waxaa ka ah xubintaa xildhibaanka oo geeyey oo asteeyey. Xubinta kale waad og tihiin, wax badan baynu waddanka soo wada joognay oo soo shaqaynayay. Xubinta kale oo in Cali Gargaar lagu wado, nimankaas hadda weli ma soo bixinoo nimanka ergada ahaa oo idinku aad qorteen oo magacyadooda ay xeraysan yihiin oo iyagii ah bay ku xiran yihiin. Xubintaa kale oo in Cali Gargaar lagu wado, in Cali Gargaar wuxuu ka mid yahay kuwa Puntland jooga, kuwa haddeer federaal ka degay, kuwii ka sii horreeyey, kuwa sanawaad isu xiga soo fadhiyey, kuwaasuu ka mid. Weliba meel ma tegin oo ma heline, waa nin tartan ku jira, kootarabaanna maaha. Yaa kuwaa geeyey? Yaa geyn jiray? Xaggee ka iman jireen? Hala isweydiiyo. Ninka aniga maanta in Cali Gargaar baa meel u socda igula xisaabtamayo, weelku waa Yuusuf Harun. Tan ugaariyana waa taa iyadoo halkaas igaga xiran warkeeda iyo qorshaheeduna wakaa. Dowlad iyo anigu iyo kulluna waa arrin lagu wada jiraa oo loo leeyahay. Taasina waa taa. Waxaa ii xigtaa.
Waa hagaag. Yaa soo maqlaysa soo ma?
Cajaayib weeyaan arrinta.
Waa arrin loo wada dhan yahay.
Waa arrin loo dhan yahay.
Waaye faragelinta keligii qura maaha.
Haye, suldaanka.
Suldaanka. Faragelinta in la farageliyey waxaa laga hadlayaa gobollada Jawhar iyo Hiiraan. Waxaa laga hadlayaa Galmudug. Nin walba oo madax ka ah gobolkaas isagaa dadkiisa ninku doonana kenya, ninku doonana u diiday. Bal waxaynu eegi doonaa markaa xildhibaanada reer Puntland ee Dhahar ka socda ayaa ka yaabay arrinka suldaanku sameeyey.
Wuxuu sameeyo ka yaabanay.
Murashaxiintii oo loo diidan yahay dadka isu soo sharaxay inay xildhibaan noqdaan oo waraaqiiba laga qaban waayey. Waxaa dhowna la leeyahay laba nin baa la doortay, iska noqda.
Iska taga. Haye.
Marka iyadana bal aan idinku soo dhaweeyo adigee dadweynahaba qaar ka tirsan xildhibaanada Dhahar oo ka hadlaya arrintaa iyo siday uga soo horjeedaan iyo siday wax u dhaceen.
Tan lamaba dhammaba.
Bal iyana aynu daawano, adaa Yaasiinoo yaabi doona.
Cajaayib, waa arrin aad u cajaayib wey.
Oo corruption iyo isdabamarina. Waxaan u sheegayaa saxaafadda iyo ciddii walba ay khusayso arrintii aqalka hoose in bishii August processkeedii laga soo galay gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Meeshii la sugayey in sidii loogu talagalay arrinta loo wajahona waxaa ka dhacay khalad, khaladkaasoo ah arrintii in la marin habaabiyey. Arrintaasoo arrin loo dulqaadan karo maaha. Codkii dadkaan ku hadlaynaa, dhibaata ka soo socota meeshay mudan tahay baa la yidhi, xaajadan lagin madeeqdaa la yidhaahdaa. Haddii suldaanka la waraystana waa ku celinaya, wuxuu yidhi gacmo badan baa ku jira, caddayntoodiina waa la hayaa, waana la keeni doona xilliga loo baahdo. Coddeedii iyo cod gaabanba waxaanu ku leenahay arrintaas waa arrin la miran habaabiyey, waa arrin khalada, waa arrin aan loo dulqaadan karin. Wixii waxaa sameeyey oo ay ku caddaatona iyagaa mas-uuliyaddeeda iyo dhibaatada ka timaada qaadi doona.
Waxaa la cayimay toddoba musharax. Kursi afar musharax oo tartamayey, kursina waxa uu tartamayey saddex musharax. Saasay beeshu ku soo heshiisay, la isla ogaa, ergadii lagu soo xulay, waxaana loo soo dhibay sidii xildhibaanku uu xusay suldaanka. Nasiib daro, muddo yar ka bacdi waxaa laga war helay in isbeddel lagu sameeyey cayimaadii ama dadkii muxuu ahaa tartamayaasha ahaa iyo ergada intaba. Arrintaa odayaashii iyo waxgaradkii beeshu Garowe yimaadeen, waxay iska arkeen oo kala hadleen suldaankii ammaanada loo soo dhiibay. Wuxuu caddeeyey in mas-uuliyiin siyaasiyiina Xildhibaana ka mid yihiin, wasiirro ka mid yihiin, madax federaal iyo madax Puntland ay ka mid tahay, inay arrintaa qayb ka ahaayeen isbeddelkaana isagii intaasu samayn.
Waayahay.
Waa arrin cajaayiba faragelintaas.
Warkaas wacdiisa ma Ha, uma baahna proof kale.
Warkaas waa xaqiiq. May.
Waayahay.
Haba sheegi.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahaydna ku-xigeenkii dhinaca ra-iisul wasaaraha, marwadii la odhan jiray Soomaaliya, Fawziye Xaaji Aadan, ayaa iyaduna waxay isqabsadeen suldaankeedii markii Xamar la doonayay in lagu doorto Xildhibaanadii la soo xulo.
Xildhibaanadii.
Fawziya waxay ka dubtay cod odayga suldaanka ah in uu ka dalbaday 50,000 oo dollarka Maraykanka.
Waa ka dalbadaba.
Waa ka dalbaday.
Taasi waa warin aad cajaayib.
Dabeetna cod bay ka duubtay. Codkaa kadib ayuu odaygu haddana isbedelo, wuxuu yidhi, anigu lacagta ma odhan isii aniga laakiin waxaan idhi lacagta waxaad siisaa ninka kula ordaya, kula tartamaya, waxbaa ka yar baxbaxaye, isaga lacagta sii.
Odaygii. U celi.
Marka mar haddiiba suldaanka uu leeyahay gabadhii laaluush bixi, aniga haysin cid kaleba sii iyo isi wasla sidii unde.
Wasla sidii wey.
Corruptionka odayaashu number one wey. Waayahay.
Wallahi suldaanada loo soo dhigay.
Dambiyada dhacay waxaa ka mid ah intii doorashooyinku socdeen, gabadh doorashada ka mid Jowhar ka soo gelaysay oo doonaysay tartanka doorashada inay ka qayb gasho ayaa musquul lagu xidhay. Musquul baa lagu qafilayba.
Intays lahayd bal soo hagaaji.
Dabeetana musqushii markii lagu qafilay looma joojin ayaa doorashadii socotay. Waxay gabadhu waa maqanta, maba imane, waaba inoo tanaasushay malaha Ha la doorto qof.
Haye haye.
Qof kalaa la doortay. Markii doorashadii dhacday ee sacabkii la tumay meesha laga baxay, ayunba aayaroo dhalatay albaabkii laga furay.
Gabadhii.
Gabadhii. War koonfurta Soomaaliya bila iyo baas baa ka socda meesha.
Haye haye.
Koonfurta Soomaaliya Musuq maasuq kii u darabaa ka socda.
Koonfurta waa cajaayib wey. Haye haye, looma geli karo.
Waa in dowladdii Talyaaniga loo soo celiya haddana dib dambe oo la yidhahdo war waxaad yeeshaan Xamar iyo koonfur oo dhan idinka haysan jiray, bal corruptionkii ha laga daba tago oo guddiya ha la sameeyo. Dowladda Talyaaniga ayaa arrinkaa aan u qayladhaan dirsan doona. Aan ka gudubna haddaba xildhibaanadaasi iminka cusub ee la doortay. No, waxaa jirta issue kale oo ka jira Puntland. Xildhibaan ka mida xildhibaanada Puntland ayaa xarunta dhexdeedii iyadoo markaasi arrin lagu jiro dood ah ayuu diinta caayay. Diinta Islaamka ama diinta ayuu aflagaadeeyey. Xildhibaankaasi diinta aflagaadeeyey waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cismaan Xasan.
Haye haye haye.
Wuxuu diinta caayay ama aflagaadeeyey kadib markii ay murmeen xildhibaanka lagu magacaabo Gurey. Dabeetana qodob baa jira dhinaca guddida anshaxa ee baarlamaanka Puntland.
Puntland ha.
Waxa uu qorayaa constitutionku in ninkii xildhibaana ee si cad iyadoo la arkayo oo lagu cadaynayo diinta aflagaadeeya in marka ugu horeysa laga xayuubiyo sharaftii xildhibaannimada.
Laga xayuubiyo.
Laga xayuubiyo. Waxaa qodobkaa lagu fuliyey 2014kii, 2014kii, nin lagu magacaabo Xasan Xaange oo xilligaa xildhibaan ahaa oo diinta aflagaadeeyey, kadibna lagu fuliyey qodobkii.
Qodobkii.
Ninkan cusub baa yimi, Maxamed Cusmaan Xasan. Baarlamaanka kala badh in ka badan ayaa taageersan inaan lagu qaadin dacwadda.
Laguma qaadi karaa.
Laguma qaadi karo.
Ciidaa wax arkay.
Markaa diintii miyaa dadka qaarna aflagaadeyn loo ogol yahay, qaarna lagu xidhxidhaya ama xilka lagaga qaadaya?
Haye haye.
Waa arrin ka taagan murankaasi baarlamaanka Puntland. Culimmada ayaa maanta Jimco ahayd oo barnaamijkan aynu duubayno ayaa waxay mashquul ku ahaayeen oo dadku ay sugayeen reer Puntland in ay Yaasiin ka hadlaan oo arrintaasi ay sharciga lala tiigsado ninka odaga ah.
Waa sax.
Isagana aynu intaa Ku dhaafno.
ku dhaaf.
Sheeko kaloo fanaya ayaynu ku noqon doonaa. Horta weligaa Yaasiino, nin ma ku yimiyo ama qof ma ku yimi ma ku yidhi, niyo waxaan raalligaah waxaan ku mooday qof aad aad isugu eg tihiin oo la yidhaahdo hebel hebel oo aan meel heble ku arki jiray ama aan saaxiibnahay, weli ma lagu yidhi?
Ciddaa wax ka badan.
Baa lagu yidhi. Niyo anigu weli horta cidii ag lama sheegin ba.
Lama arag ba.
Lama arag. Hadhowna dee waxaan malaya barnaamijka qofka dhegeystaa qaar baa soo heli doona kolley midii eg. Bal waxaan kuusoo gudbin doonaa dadka isu egeg. Eegada halkaa Obama ninkaa og ma taqaana?
Waayo kaas?
Widodo baa la yidhaha, waxa weeyaan Indonesia madaxweyneheeda. De miyaan dhoobadooda meel laga wada qaadin?
Waxaad moodaaba xitaa isqusal weeye, way isu egyihiin.
Aad bay isugu egyihiin. Waayahay. Obamanu ka gudbi doonaa.
Weligaa nin Siyaad Barre eg maarata?
May.
Doctor Maxamed Cali baa la idhahdaa ninkaa. Waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Bismillah, su'aalkaa nimanka.
Wani waxba sii maalmaanaya.
Ya, oo dhawadooda meel baa laga wada qaaday.
Meel baa laga wada. War bal nimankaan aan ka gudubno. Laba nin oo asxaabtee ah oo aada isu eg ayaan soo wadaa iyagana. Bal iyana aynu ku xijino nimanka ma taqaana.
Waa Cira soo maha mid?
Mid waa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro. Ninka kalena waa Cabdisalaam Hereri.
Alla isu ekaa. Haye.
Meel daadar gacdi isu ekayn.
Bismillah.
Marka isu ekaanshaha laga hadlayo. Bal iyadana aynu ka gudubno. Weliga awr iyo nin isu eg maaragta?
May.
Dima haddii la wada daaqo ama Oo meel lagu wada noolaado.
meel lagu wada noolaado. Ama la isu ekaada.
Ama sankaa lasaga ekaanaya ama afkaa lasaga ekaanaya.
Meel walba lasaga ekaanaya.
Laba isaga qosol eg, laba isaga qosol eg. Labadan maan arag.
Waa nimanka isku ekaa. Ya.
Waa horta soo shika cajiib ma?
Waa cajaayib wey.
Ya.
Waa cajaayib.
Marka waxaanu dadka tusi doonaa qaar badan oo waxaa la yidhi nin walba adduunyada waxaa laga yaabaa saddex qof oo u eg inay jiraan. Adiga nin markaan ku eegay waxaan kala garan lahay dadka inoo soo sheegi doona. Adiga waxaan kugu qiyaasi lahaa nin madaxweynaha South Sudan.
Ya.
South Sudan.
Baan u ekaay.
Ayaad u anigana dadka inoo soo sheegi doona, waynu ka gudbi doonaa. Waayahay. Waxaa iyaduna barnaamijyada toddobaadada inu dambeeyey jiray, Yaasino, sidii hore baan uga dhawaajinay, Jamaal Cali Xuseen oo ah nin aqoon-yahan oo xisbiga UCID murashax u ahaa ayaa muddo waxa ay isla rafanayeen oo isla daaleen guddoomiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe. Aakhirkii Jamaal waxa uu ka baxay xisbigii UCID isagii garabkiisi qaar ka mid ah. Dabeetna waxa uu tegey magaalada Berbera, waxaana uu sheegay in uu ku biirayo oo uu galayba xisbiga Kulmiye. Dad badan oo taageerayaashiisa ah ayaa qaarkood ka soo horjeestay. Kuwo badan oo taageerayaashiisana aad bay uga heleen. Horta saddexda xisbi ayaa waxay tahay Somaliland ka jira magacyadooda Kulmiye, UCID iyo waxaa la yidhaha Wadani.
Wadani, ha.
Shaadhkaas waa shaadhka ay huwan yihiin magacyada ah, laakiin waa saddex qabiil.
Saddex reerood bay ka kala socdaan.
Saddex reerood bay ka kala socdaan. Saddexdaa reerood in idaacadda laga sheegay lama doonayo.
Marka magacyadaasoo la baxeen.
Miyaad aragtay guri la leeyahay reer ha lagu soo galo, reer hebel oo soo galo guriga la leeyahay oo leeyahay sheegina reer hebel inay halka ku jiraan? Weli waxaa jira maaragtay.
Waa arrinta igu cajaa'ibsan.
Marka Jimaal baa wuxuu la qabsan waayey qabiilkii meesha ka jiray. Aqoontiisii ayaa dadkii qaadan waayey. Jimaal aqoontiisii waxaa ka xoog batay qabiil. Jimaal baa markaa dadkiisii la soo tashaday. Waxay yidhaahdeen, nio Muuse Biixi ayaa ina adeerkaaya, aqoontan iyo waxan iyo Kulmiye iyo UCID iyo magacyadani waxa ma tarayaan. Baasha hoos marka laysugu dhigo Muusun baa dadku xiga. Isaga tag.
Ka bax baa la yidhi.
Iyaba waa kuwii hore isaga tegi jiray. Waa kii guddoomiyaha ninka haysta guurtidu, Salmaan Gaal, waa kii isaga tegey in adeerkii Silaanyo. Haddii Ilaahay ku reeyahay Gaboose, waa kii in adeerkii isaga tegey Cabdiraxmaan Ciro is hayeen. Adna dee sidii unbaa tahay.
Ka tag.
In adeerkaa isaga tag. Laakiin qabiilaadda waxaa joojisaa marka xilliguu dhiibo ama wasiir ha lagaa dhigo ama xildhibaan ha lagaa dhigo, markaa dadka u sinawoo qabyaaladii aad ku soo baxday mar dambe ha muujin.
Jooji.
Baasha waa lagu soo baxayaa marka hore.
Baasha qabyaaladda waa lagu soo baxaa, laakiin lama sii wado.
Laakiin lama sii wado. Marka sheekaan xasuusta.
Haye, sheekada.
Saddexdaa xisbi iyo waxa meesha ka jira ayaan doonaya adiga dadweynahaba inaan soo gudbiyo. Waxaa jiri jirtay nin baa wuxuu daban jiray ugaadh.
Ugaadh.
Marka gurigiisa dhinaciisa ayuu dabin dhigtayoo lugtunbuu dabinku u galaa marbaa neef ugaadha. Maalin biciid baa gala, maalin sakaaraa gasha, maalin dabagaalaa gala, maalin waxaa gala goodir baa gala, maalin basi. Gurigiisu hilib iyo barwaaqo kama baxo. Dabinkaasuu ku gaadaa, xoolihiisaa kalena iska raacdaa. Maalintii dambe ayuu subaxii soo kaco, wuxuu yidhi, waliba dabinkii hadda eeg, xalay waxbaa rafanaya meesha, mise libaax weyn oo shaash weyn ayaa ku jira. Dee libaaxan isagu uma talagelin. Okay, libaaxii ayuu markaa wuxuu ku sameeyey tacdiib. Wuu torture gareeyey. Saliid karkaraysa ayuu maalin walba digsi saliid oo karkaraya Ayuu dusha kaga shubaa.
Buu ku shubaa. Cajaayib.
Libaaxu markaasuu qaylo ku dhuftaa, dhogortii baa xoqontay. Markaasuu bahalkii saa isugu soo kogay. Markaasuu cunto ma siiyo, biyo ma siiyo.
Haye haye
Wuu iska samray libaaxi. Markaa subax kasta intuu libaaxa ag tago ayuu xaaskiisa u yeedhaa. Ninka wuxuu idhahdaa, uu u tiraabaa, "Naasaynabey," buu idhahdaa. Markaase how tirahdaa, "Ii kan saliiddii."
Waa soo karkaraysaa.
Oo soo karkaraysaa.
Haye.
Libaaxii baa saliiddii markay u dhiibto digsigii ayuu saa ugu gambiyaa. Markaasuu qaylo ku dhiftaa. Libaaxii ayaa wuxuu la qabsaday subax walba saliiddaa lagu shubayo. Wuxuu bartay kelmadda la yidhaahdo "Naasaynabey". Saliid baa ku xigta dee. Dabeeta jirkii buu sii gashadaa.
Haye, waa ogyahay in lagu shubaye.
In lagu shubaya. "Saynabey" hadduu maqlaba jirkuu sii geliya. Markaasaa lagu gambiyaa. Libaaxii waa caatoobay. Ya dhexdii baa yaraatay. Cunto ma cuno. Birtii haysay kubka ka haysay ama jeeniga ayaa iska dabacday.
Baa dabacday.
Lugtu buu ayar kala dhex baxay, ordu buu sii daayo.
Haye, ajaib.
Waxba ma cunin, isugu ordayey ayuu laba libaaxoo saaxiibadiisa Ayuu u tegey.
U tegey.
Arrintii buu sheegay. Wuxuu yidhi, ninkaa waxaan doonayaa gebigiisaba inaan guugooyo, inuu ninkaa halayla qabto. Labadii libaax ninkii biyaba may siine, in eri bay idhaaheen. Dabeetana waa la soo orday. Wax la ordaba ninkii baa arkay dee boodhka iyo omosta iyo bilaada soo socota. Dabeetana wuxuu jiri meeshan waxbaa soo socdee. Geed buu fuulay. Isagoo geedkii fuushan, aadna uma dheera geedku, ayaa nimankii odayaashii meesha yimaadeen. Saddexdiiba in ninkan la qabto dee.
Haye, saddexdii dhurwaa.
Saddexdii libaax.
Libaax, haye.
Dabeeto libaaxii la cadibi jiray ee la wareeriyey ayaa wuxuu yidhi, war nimada ninkan ka tegi maaye, anaa hoosta fadhiisanaye, idinkuna dusha iga fuula. Ka ugu sarreeya ha laaco, ha soo qabto. Sidii baa la yeelay. Saddexdii libaax ayaa iskor fuulay. Markay iskor fuuleen ayaa kii ugu sarreeyey ayaa isiri tiigso. Lagu dhow yahay. Ninkii baa arkay mise qodhay xarday waa la hayaa. Gacanta saa la ydhahaa un ayuunbuu hadhay. Halkaa markuu marayay ayuu qaylo ku dhiftay isaguna. Libaaxu waa kii qaylin jiray.
Haye, haye.
Naasaynabey buu yidhi. Libaaxii u hooseeyey ayaa markuu maqlay naasaynabey wuxuu xasuustay inay saliiddii tahay. Uu uga hoos baxay.
Haye.
Labadii libaaxna markay dhulka galeen ayay islaan meeshii masiiba ka soo baxday.
Hala yaabo.
Markaasay ka daba boodeen. Marka mid baa libaax ayaa keligii duurka xulay isagoo ordaya. Laba libaaxna waa israaceen oo gooni bay ordeen. Ninkiina dee markaa isagiina waa badbaaday.
Waa sax.
Soo si fiican ma faham. Labadaa isku dhinac u orday horta ee kaynta markii loo ordayay dhinac wada maray. Ka dhinaca goonidaa maray horta waa Ciro. Labada isku dhinac marayna ninkaa dee la cadibi jiray, saliidda lagu shubi jiray waa Jamaal. Ninka u soo hiiliyey ee kaynta kala baxay waa balkan gurigii xaggaan iska aadnay waa Muuse Bixi. Waa fahamsama.
Waa ii dhacday arrinta.
Sheekadaana xisbiga UCID iyo Kulmiye iyo Wadani ayaan kaftanka siyaasadda aan ugu soo gudbinaya. Waynu ka gudbi doonaa. Wanaga xisbiyadii ku jirna inagoo barnaamijkeena soo gabagabayn doona ayaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye ee Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani inay inqilaab sameeyaan maanta.
Inqilaab, inqilaab ah.
Weli inqilaab ka mid maqashay?
May.
Weli Cirma askari buu ahaan jiray horta.
Waa soo maray.
Ya.
Waa soo maray.
Beriga xanuun baan mooyaane. Markii dibadda safiir wax waa diblomaasi baa.
Xaaladahaas hadda korona lagu
Ha, inqilaab Hargeysa laga dhex sameeyo ayaan arki jiray. Waxay ku leeyihiin inqilaabka wuxuu ka sameeyey Nairobi.
Haye haye haye.
Dee inqilaab Laga sameeyey.
Inqilaab Nairobi laga sameeyey. Haye, Hargeysa lagama sameeyo.
Cir saaka markuu dheer ka soo baxay ee uu akhristay wararkii wuxuu jiri khatar baad ku jirtaa, cabaar iska dhowdhowbo. Marka waa maxay inqilaabka hadda? Wuxuu la kulmay donorski kuwii maxaa la oran jiray, deeq-bixiyaasha.
Deeq-bixiyaasha.
Wuxuu kaloo la kulmay qaar ka tirsan madaxda waddanka Kenya. Marka xisbiga Kulmiye waxay ku leeyihiin ninku dee dowlad maaha, dowladda unbaa la kulmi karta dowlad kale ama deeq-bixiyaasha.
Waa runtood.
Marka mar haddii mucaaradku uu noo daba maro madaxdii waa inqilaab.
Waa inqilaab wey. Taas waa caddahay.
Waa fahamsama? Marka guddoomiyihii mucaaradka oo murashaxna ah ayaa la kulmay madaxdii.
Waa fahmay, waa fahmay.
Waxay noqonaysaa sir badan oo halkaa ku fakatay. Waxaana aanan garanaynin hala dhaleeceeyo ama hala tuhmeeyo in Cabdiraxmaan Ciro markuu Hargeysa ku soo noqdo lagu qaadi doono Dadkii lagu qaadi jiray, sharcigii lagu qaadi jiray dadka inqilaabka sameeya.
sharciga.
Yaasiin, barnaamijkeeni maanta intaasa kusoo kobay.
Cali Xaraare, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halka aad nagala socoteen waa barnaamijkii weeye Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Anigoo ah Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.